Siyaasiga Maxamed Cilmi Aadan oo Ilka Case ku magac dheer waxa uu shaaca ka qaaday inuu u tartami doono jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego, ka caddeeyo hankayga siyaasiga ah ee aan iminka muddoba hoos ka soo waday, een muddo dheerna ku soo jiray, ee ah inaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye u ahay musharax, haddii Ilaahay yidhaahdo xilliga ugu habboon, wakhtiga ugu habboon, sida xeerka xisbiga, sharciga xisbiga uu dhigayo.
Ilka Case waxa uu ku dooday in xukuumadda iyo weliba xisbigeeda Kulmiye uu dadaal weyn soo geliyey, islamarkaana haatan la joogo wakhtigii loogu sacabatumi lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye.
Sababahaasna waxaa ka mid a 1991 anigoo ka mid ah dhallinyaradii bilowday hay'adda Havoyoco oo waddankan dib u dhiskiisa, nabadgelyadiisa, horumarkiisa kaalin lixaadle ka soo qaatay, anigoo ka mida dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye, anigoo ka mida muxuu ahaa dadka tacabka faraha badan le xisbiga soo geshay, oo weliba aan ku faani karo maalintii aan hay'adda Havoyoco iska casilayey dadku way la yaabaneen, waxay lahayd: "Maxamedow, maxaa adigoo hay'ad ka shaqeeya aad xisbiga siyaasigaa ka doonaysaa inuu Kulmiye guuleysan? Inaanu guuleysantoona lama garanayo." Laakiin go'aanaan qaatay buu ahaa, badheeraan badhey buu ahaa, Ilaahay uu inagu guuleeyey. Marka halkan waxaan rabaa khibradayda, waaya aragnimadayda, tacabkan soo geshay waddankan, tacabkan xisbigan soo geshay, khibradda aan u leeyahay maanta siyaasadda gudaha iyo geeska Afrikaba, in aan muxuu ahaa iminkana xisbiga dardar gelin karo, dhiig cusub ku shubi karo, taageeradiisa kor u soo qaadi karo.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.